Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo markasta aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan qaybtan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona sababta keentay in afartan nin ee ugu sarreeya sirdoonka dunida ay dhammaantood ku hadlaan luuqadda dalka Turkiga iyo sida ay u caawiyeen ee ay ugu faraxsan tahay dalka Turkigu. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay noqonayso dalka Carbeed ee yeesha quwadda nukliyeerka kadib markii lagu guulaystay. Sacuudi Carabiya waxay shaaca ka qaaday in xanuunka COVID-19 ee dunida saameynta ku leh tan iyo markii uu bilowday xilliga xajka aan la soo warin hal kiis oo ah cudurka COVID-19. Iyo dhanka kale, Maraykanka oo mamnuucay shirkadda fariimaha gaagaaban ee TikTok iyo cabsida keentay in la mamnuuco iyo xogo kale oo dheeri ah ayaa daawan doontaan barnaamijkeennana. Imaaraadka Carabta ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee dunida Carabta ee soo saara tamarta nukliyeerka kadib markii warshad cusub laga dhisay Abu Dhabi. Qaybta koowaad ee quwadda korontada nukliyeerka ayaa hadda isticmaalaysa shidaalka nukliyeerka si ay u soo saarto tamar, kadibna marka xarunta ay si guul leh ay u fuliso tijaabooyinka bilowga ah Sabtida. Saddex kale ayaa socda dhismaha warshadda oo weli u baahan in lagu xidho koronto, sida warbaahinta dalka Imaaraadku ay soo tabisay. Maanta waxaan ku dhawaaqnay guusha Imaaraadka ay ka gaadhay howlgalkii ugu horreeyey ee nabadda nukliyeerka ee ka dhaca dunida Carbeed, ayuu sheegay Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyan, amiirka dhaxalka ee Abu Dhabi, oo ku soo qoray Twitterka. Wuxuu intaa raaciyey in hadafka waa in laga howlgalo afar warshadood oo quwadda nukliyeerka ah, kuwaas oo bixin doona rubuc ka mid ah baahiyaha tamarta ee dalka si nabadgelyo ah oo la isku halayn karo. Hamadaa Alkaabi, wakiilka Imaaraadka ee wakaaladda caalamiga ee tamarta ee atomikada, waxa uu tilmaamay bilowga geedi socodka mid guul taariikhi ah oo ah waddankiisa. Hogaamiyaha Dubay waxaa kaloo uu sheegay in soo saarista warshadaha ay muujinayso in Carabtu ay awoodaan inay dib u lahaadaan himilada cilmiyeysan, waxayna tilmaameen in tallaabada xigta ee Imaaraadku ay tahay sahaminta hawada iyo dayax gacmeedyada. Dhanka kale, iyada oo xanuunka COVID-19 saameyn ba'an uu ku leeyahay dunida, wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday warbixinta ugu dambeysay ee cudurka faafaya ee COVID-19. Wasaaradda ayaa ka warbixisay warbixin ay soo saartay inay ku sheegtay inaysan diiwaangelin wax cudur ah ee COVID-19 bulshada sanadka lagu guda jiro xajka. Xaaladda caafimaadka xujada inay tahay mid aada u wanaagsan, maadaama ilaa hadda aan la diiwaan gelin hal kiis oo ah infekshinka corona ee dadka xajka tegaya. Xajka ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo laga duulayo isbedelada waaweyn ee lagu soo rogay cudurka corona. Tirada xujaajta ayaa ka kooban ilaa iyo 10,000 oo keli ah gudaha boqortooyada, taas oo ah tiro aada u kooban marka la barbar dhigo qiyaasta ilaa 2.5 milyan oo xujaaj ah sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Xajka ayaa bilowday Arbacada iyada oo la raacayo tallaabooyinka ka hortagga oo aan horey loo arag oo lagu yaraynayo dadka tegaya xajka. Xaj kasta waxaa la siiyey qalab iyo agabyo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin agabyada caafimaadka, jeermis dilayaasha iyo sidoo kale agabyada kale, maskarooyin. 100% dadka aan Sacuudiga ahayn ee aan deganayn waxaa la dejiyey 70% wadarta xujajta sanadkan, iyo saamiga Sacuudiga oo ah in laga siiyey 30% oo keli ah dadka Sacuudiga ee tegaya xajka ayaa maray baaritaan corona ka hor inta aysan magaalada Maka aysan gelin. Dhanka kale, warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Turkiga ayaa looga faallooday sababta kundhiga u ah afar qof oo ugu sarreeya sirdoonka adduunka dhammaantood inay ku hadlaan luuqadda Turkiga iyo calaamado kale oo ay wada leeyihiin, iyada oo ay dhowaanahan uun la magacaabay dhammaantooda. Waana afarta qof ee hogaamiya sirdoonka Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Ruushka dhammaantood. Waxaana ka sii daran in ay afarta qof safiiro ka soo noqdeen Turkiga.
Afarta hogaamiye ee ugu sarreeya sirdoonka adduunka dhammaantood waxay leeyihiin shayo isku mid ah, waana luuqadda Turkiga oo ay ku hadlaan iyo safiiro inay ka noqdeen dalka Turkiga. Madaxa MI6 Reg Moore, agaasimaha CIA-da Gina Haspel iyo madaxa DGCA Bernard Emiya dhammaantood waxay si xirfadaysan ugu hadlaan luuqadda Turkiga, waxayna safiiro ka noqdeen dalka Turkiga muddo kala duwan. Safiirkii hore ee Ingiriiska ee Turkiga Reg Moore ayaa loo magacaabay madaxa sirdoonka ee shisheeyaha ee dowladda dalka Britain. Moore oo hadda ah agaasimaha siyaasadeed ee xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa bedeli doona Alec Younger oo muddo 6 sano ah ahaa guddoomiyaha MI6. Qoraal uu soo saaray Arbacadii ayuu Moore ku qiray inuu ku faraxsan yahay in loo magacaabo hay-adda sirdoonka ee dalka Britain, kuna faraxsan yahay inuu safiir ka soo noqday dalka Turkiga kuna hadlo luuqadda Turkiga. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno shaqadaas oo aan la garab galno geesinimada iyo sidoo kale heeganka aan u nahay inaan la dagaalano argagixisada, ayuu sheegay. Waxa uu Moore ahaa shaqsi aada looga jecel yahay Turkiga muddadii uu wakiilka diblomaasiyadeed u ahaa boqortooyada Ingiriiska ee Ankara, halkaas oo uu kasoo shaqeeyey ilaa iyo Janaayo 2014-kii ilaa iyo Disembar 2017-kii. Moore waxa uu ku sugnaa magaalada Istanbul xilligii afgembigii fashilmay ee 2016-kii, wuxuuna ku dooday dalka Ingiriisku inay qaadato mowqif adag oo kasoo horjeeda afduubayaasha siyaasadda ee dalka Turkiga iyo dadka ka dambeeyey iskudaygaas, taas oo keentay taageero uu kaga mudaysto dalka Turkiga. Waxa uu yaqaanaa luuqadda Turkiga. Moore waxa uu ku caan ahaa barta Twitterka oo taageerada uu aada u taageeri jiray dhanka sboortiska ee dalka Turkiga. Waxay ahayd wax diblomaasiyadiin, waxay ahayd mid ay ammaantay diblomaasiyiinta Turkiga iyo qunsulka Chicago. Reg Moore ayaa safiirkii hore ee Britain ee Turkiga ahaa, hadda waa madaxa MI6, waxaana uu sheegay inuu arko wada shaqayntiisii ula lahaa intii uu ku sugnaa diblomaasiyiinta Turkiga inuu noqdo wada shaqayn xoog leh oo uu la leeyahay sirdoonka dalka Turkiga. 57 sano jirka loo magacaabay madaxa MI6 waxa uu qayb ka yahay hay-adaha sirdoonka adduunka oo ay ku jiraan CIA-da iyo DGCE, kuwaasoo xilliyo kasoo shaqeeyey Turkiga kuna hadla luuqadda Turkiga. Sanadkii 2018-kii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Gina Haspel u magacaabay agaasimaha CIA-da Maraykanka oo ku hadasha afka Turkiga. Marka lagu daro dhowr luuqadood oo kale, waxay sheegtay inay baratay Turkiga 2000 markay ka shaqaynaysay muddo 3 sano ah gudaha dalka Turkiga. Waxyar kadib magacaabisteeda waxay timid dilkii saxafiga Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Haspel waxa ay durba guda gashay inay ka taageerto Turkiga dhegaysiga codad la duubay oo ah dilka laga helay qalab dhegaysi ah oo Turkigu uu leeyahay. Bishii Nofembar CIA-du waxay soo gabagabaysay tallaabo wax go'ool ah oo soo dhoweysay Turkigu dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan in uu bixiyey amarka in lagu dilo Jamaal Khashoggi. Bishii Abriil 2019-kii Bernard Eme oo loo magacaabay inuu noqdo madaxa DGCE, hay-adda sirdoonka ajanabiga ee Faransiiska, sanadkii 2017-kii waxa uu noqday safiirka Faransiiska ee Turkiga laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2011-kii. Waxaa kaloo uu ku hadlaa afka Turkiga. Intii uu safiirka ahaa waxa uu khudbad ka jeediyey Jaamacadda Farsamada Bariga Dhexe ee Ankara, halkaas oo uu ku muujiyey sida xiriirka Faransiiska iyo Turkiga uu ahaa mid qoto dheer oo diblomaasiyadeed iyo Faransiiska iyo Turkigu in mar walba ay ku raaxaystaan xiriirka caqligalka ah ee muhiimka ah. Weriye ka tirsan dalka Ruushka ayaa isbarbardhig ku sameeyey Mo Biskof oo ahaa sarkaal ka soo shaqeeyey safaaradda Ankara ee dalka Turkiga ee dalka Ruushka iyo sidoo kale inuu ku hadlo afka Turkiga. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay in marka loo eego raggani dhammaantood hogaamiya sida ay u caawin karaan wada shaqaynta sirdoonka dalka Turkiga, ay sii dheer tahay inay ku faraxsan tahay dalka Turkigu in luuqadda dalka Turkigu ay gaadho in diblomaasiyiinta ugu sarreeya sirdoonka dunidu ay yihiin dad ku hadla luuqadda dalka Turkiga. Geesta kale barnaamijkeenana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu mamnuucayo abka TikToka muuqaal lagu baahiyo kookooban, waxaana wariyaasha u sheegay inuu saxiixay amarka lagu joojinayo TikTok. Saraakiisha amniga ee Maraykanka ayaa ka cabsi qaba In app-kan ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ee loo isticmaali karo in lagu ururiyo macluumaadyada gaarka ah ee reer galbeedka. TikTok ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha in dowladda Shiinaha ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaadka xasaasiga ah ee shirkadda. App-kan oo uu isticmaalkiisu xawaare aad u weyn ku socday waxaa isticmaalaa ilaa iyo 80 milyan oo reer Maraykan ah, waxayna mamnuucideeda TikTok saameyn weyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance ee dalka Shiinaha. Hase ahaatee, horey ayaa sidan oo kale waxay u mamnuuceen xulufada Maraykanka oo ay ka mid yihiin dalka Hindiya khilaafkeeda kala dhexeeya dalka Shiinaha. Barnaamijkeenana intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaheena kale ku kulmi doono, isma dhaafno.